Eyl inaan soo arko, weliba dadka aan tuso in cagaha lagu tegi karo cagaha. Horta su-aasha inta taas, Eyl ma meel dadku degan yihiin oo magaalo caadi miya, mise waa meel inta la tagay keliya laga soo laabto? Horta taasaa maskaxdayda ka dhex guuxaysa. Waa inaa taa waa inaad soo baaraa. Biyuhu sida ay noqon doonaan. Bismillaah, bismillaah. Saaxiibayaal, meesha hadda gudaheeda ku jiraa. Halkan waa meel aad iyo aad u dhisan barkado, laakiin wax lagu darsado malaha. Saaxiibayaal, nasiib xumo, saaxiibayaal, nasiib xumo. Biyihii waan helnay, laakiinse qaabaan u cabnaa ama qaabaan u darsanaa weyne. Saaxiibayaal, hadda xaggaasaan maraynaa, waddadaasaan ku soconnaa. Hadda gabalka waa dhacay.
Heshiis wata mujida.
Toos wallahi bilaa waa kaas, waa toos. Waan ku hayaa kaamirada, adoo hayaa. Ku celi, ku celi, ku raadi. Waa kaa wallahi.
Ishiis.
Ha, wallahi waan ku hayaabe.
Wac wac.
Halka waa kaas, waa kaas, waa kaas. Wallahi waan ku hayaa. Wow wow wow.
Alla tooshka waka waka waka.
Waka waa caadi kaamirada uga muuqdaa.
Wallah.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa ninkii Garaadsahanay iyo Shiina Show. Maanta waxaan ku sugannahay deegaanka Libaaxo ee gobolka Nugaal. Waxaan safar u nahay degmada Eyl ee deegaan xeebeedka Eyl ama degmada Eyl. Shiina, soo dhawow. Waa markii ugu horreysay aad lugayso. Garow waan ka soo baxnay, gaari baan soo raacnay, Libaaxaan imaanay. Ujeedkeennu waa inaan dadka tusnaa, maadaama deegaan xeebeedka Eyl uu yahay meel dadku u dalxiis tagaan, caddaan ku imaado, dadkuna ay ku hamiyaan East Africa ama Africa oo dhanba. Annagu waxaan dadka tusaynaa cagooda inay ku tegi karaan. Soo dhawow marka.
Saaxiib, waa dhowahay. YouTube-kaagana waa ku dhowahay. Garaasanow hebel ay ugu tashkiilay maqli jirta, maanta luga ugu tashkiilada. Saaxiibka wuxuu ku yaala oo ku baraayay, laakiin aniga kelmaddaas meelan u malii jiray. Ninkan hal isbuucan Garow isla joognay iyo Laascaanood, already wuxuu ga dhadhiciyay inaan lugeyno Eyl u lugeyno oo 200 kilomitir ya.
Hadda safarku soo gaabta maadaama halkan gaari ku imaanay Libaaxo. Libaaxan horaan gaari aan lug ugu imid anugu. Marka in lug kale aan ku soo galo xoogaa waan ka yara baaqsado, adna waan kuu naxayay.
Ma meesha ogeed maanta soo marsi rabtay?
Alla sanujiif.
Oo gaari ku soo
soo marsii lahaa. Lug iska daahiyay, safar oo dhan necleed.
War saaxiib, meesha anaaba yaab, anaaba ka anoo gaari saaran yaababa, meelaan hal geed lahayn, hal caws lahayn, dadka ku nool si ugu nool yihiin waa aamini waayo. Waliba safarkii ugu horreeyay lagu hangalo waaye maanta. Saaxiibkay asagoo PhD oo ka wataa dhanka lugta, laakiin anuu weli sheeda xataa kama aanan qaadan.
Haddaa lagu siinaa.
Master iyo inta iska
Macalinkaa oo timid. Haddaa shahaado lagu siinaa.
Marka safarkaas
Maanta horta examkood lagaa qaadaa. Xoogaa meel dhow waxaan kugu baraaweynaya Lascaanood xaafadaha. Wax yar xoogaa waa ila yara cabaad, laakiin examka saxda maanta dhex fadhidaa.
Imtixaanka
Wixii hore muraajaca ahayn. Examka saxda maanta dhex fadhidaa.
Insha Allah.
Safarka lugta waa noo bilaabanaya, waa noo bilaabanaya. Waddadaan qabanayna hadda.
Magaalooyin kala ma aqaan magaalooyin magacyadooda.
Magaalooyinka. Magaala noogu sigaysa waa Farxamur.
Farxamur.
Farxamur. Butinbuto. Baarweyn.
Baarweyn.
Qarxis.
Qarxis.
Aduu waan soconaynaa ilaa iyo Eyl.
Insha Allah, Qarxis iyo Butumbuto kula.
Waan soconaynaa inta kalena insha Allah. Waa baran doontaa dhulkan, waa baranaysaa.
Insha Allah. May ani waxaaba aad ugu faraxsanahay inaan dhulka kala barto, dadna aan soo barto.
Way.
Insha Allah, la socod
Safarka waddadaan qabanayna hadda.
Dabayliyo waxaan duufaan dhex maray, baraf duubaan iyo waxaan dhaxan bardhabay, tijnimo waxaan dibadaha fadhiyey, waxaan dacar dhadhamiyo deebaaha waxaan cunay. Dabkii aan kulaaliyo wixii dib isuu maray, dibindaabyo iyo wixii gabilay dhigay. Dabkii aan kulaaliyo wixii dib isuu maray, dibindaabyo iyo wixii gabilay dhigay.
Safarkii waddada ama safarka lugta hadda waa bilowday. Boorsadii way xiran tahay, wataa adna qalabkaaga waa wataa. Caagada caanaha kugu jira malaan, maadaama Nugaal aad maraysa.
Intaana ii dhibtanay.
Shaqaa wadaa. Safarka lugta hadda bilowday saaxiib, waddadana geli. Wax naga horreeya iyo wax naga soo daba socdaba toona ma ogin.
Ma jirto.
Ma jirto.
Wallahi ma jirto.
Calafkeena cunaynaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waddadii naga dhamaata, labadan wadda tee qaadnaa.
Weliga weliga midigtaa la maraa, midigtaa la maraa.
Isla markiiba dib loo wado isku dhegan ku qalqal.
Hadda fiiri. Wadan dhulka kala ma naqan hadda oo laami isaga socotamo. Dee hadda wadadan.
May, hadda kaartan kuu sheegaya. Tuuladaas calaamadayso.
Calaamadaysa.
Babca la yidhaa, babco.
Hadday rabtaa ama halka ka bax, ama halkan ka bax, ama halkaas ka bax. Aduu muhiimadda tuuladaas ina calaamaysato.
Waa inaa toos u babacdaa. War dhamaada waa.
Waay saaxiibayaal, safarkeenu waa bilowday. Muuqaaladan xiriir oo silsiladan waxaa kala socon doontaan youtuberada Shiine Show iyo Garaad Sahan. Aad aad u mahadsantihiin. Waa silsiladii safarka oo noo bilaabatay.
Dheeraa wadaduyey, wadankuna fogahayey, walbahaarku kulule. Wakhtigaan isbaranaa nala kala wareeje, waayuhu dhib badanaa.
War hadda waxaan ku dhowaa, saaxiib yaal, degsiimada Farxamur. Reer Farxamur malaa xilligan way jiifaanba. Garaadkii baa yimide, see u jiifan kartaa? Kaca, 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 reer Farxamurow. Garaadkii baa yimid, halla kaco reer Farxamurow, yaan la seexan. Maanta waa Jimco, maanta koo lama seexdo. Xal maxaa idin dhafriyey?
Bush abaa la dheelaaba, haye, bush abaa dheele.
Soo gal baasha.
Saaxiib, ana geli maayo, soo soco. Yah, warniyo maa joogtid, warniyo maa joogtid, warkadda.
Waxa waa tababariyaada.
Garaad, soo dhow.
Saaxiib, waan dhowahay. Lug baan ku jirnaa. Xaalad adag baan ku soconnaa, laakiin raaxay noo taa.
Adoo hadda socodka PhD ka wataa.
Waay.
Hadda bush abaa dheelay, kama qasnayn.
Aniga maqs waxaan waa la qabso, waa isku sii kicinayaaba.
Wasi almiteeba.
Ah, waa isku
Horta muuqaal aan duubayna kaadi.
Hay hay.
3 maalin, 4 iyo 4 maalin meelahaas sii socon doona haddii la yidhaah. Hameena bannaan la sii seexan doonaa jira. Yaanu bannaan waa ka cabsan.
Inaan guri seexda ma rabo. Hotel saa u seexanaya waaba caajisaba.
Saaxiib, dhulkaan saan u yaalla maan seexan karnaa.
Asagaa ugu fiicanba. Asagaa ugu fiican.
Yaa hal geed ma lahan, hal meelo lagu hirto.
Geedaha bashadaynaaba habeenkii. Geedahan shadaynaaba.
Horta safarkii lugtaada gashay.
Ha.
Bal wax yar khibrad yar naga sii. Marka aan rabo inaan iskuulay hadda, inaan iskuulay haddaan rabo socodku inuu aan firfircooni dareemo, maxaan sameynaa?
Markaa 10 daqiiqo socotaba waa inaad 30 xabo busha ka tuurtaa.
Markaa 10 daqiiqo socdo 30 push up.
Garbahan hataa boorsooyinka lagu wada ma taqaana, waa dhismayaan. Gacmaha meelahan waa dhismayaan. Caloosha waa dhismee.
Almiitaba ka dhargeede.
Caloosha waa dhismee. Anu baryahan hotel baan jiifay, dhaylaa cunayey. Xoogaa jirkiinu miisaan igu kordho, 70 kiilaa tegey. Inaan hoos u laabtaa rabaa marka.
Sax.
Marka waa kaa ina marya.
Bal halkii gobolku noogu dhaco aad arki doontaan. La socod wanaagsan muuqaalka, insha Allah.
Waaye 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 waaye. Kabax waxaan soconnaba, waxaan hadda sii gelaynaa deegaanka Farxamur. Reer Farxamur malaha xilligan way jiifaan waa malaynaya. Magaalada ayagoo jiifaan baa dusha ka maraya. Goorkaan dul maray muuqaalkaas arki doonaan markaan YouTube-ka soo dhigo. Markaasay dhihi doonaan, "Garaadow, garaadow, xaggeed noo dhaaftay? Garaadow, xaggeed noo dhaaftay?" Idinma dhaafina adeer, adinkaa jiifay, adinkaa jiifay. Caddayn baa idinka duubay ah. Magaalada daroon baad ka dul kicinayaa. Wakaa saaxiib yaal, dee yaanan isqabsan haddaad aragtaan muuqaalka markaan idin dhaafa kadib. Yaal, safarkeennii bilowgiisa ku jirnaa. Hadda waxaan sii soconnaa meesha cidlada ah, wax dhira aan lahayn, wax dad aysan joogin, wax xoolaa aysan joogin. Meeshan innagaa maanta waxaan ka nahay, mataqaanaa, magaalada soo guddoomiye ma leh. Bannaankan maanta anaa guddoomiye ka ah, anaa ka jenaraala, anaa ka madaxweynaha, wax walba anaa kaa, sababto cid joogta iyo aniga ninka saaxiibka safarkan kuwa jirno aan ahayn ma jirto meeshaan. Marka anaa ka kaabaa haddaa maqlid meeshaan, anaa ka kaabaa maanta. Dhulku aad iyo aad buu horta kula dheer yahay, aad iyo aadna mataqaanaa waa u dad la'aan. Marka insha Allah safarka ayaa halkaa ina keeno. Safarka waxyaabaha ugu jeclay wax cusub inaan arko, Ayl inaan soo arko, weliba dadka aan tuso in cagaha lagu tegi karo, cagaha shirkadaha gawaarida dadka dalxiis ku geeyaan. Beelo dabriiskin carro kuma shubaya iga qalay. Dadkan baan cagaha baraya. Cagmaal baan ahay. Wax badan gaari waan raaco, wax badan mataqaana diyaarad waan raaco, wax badan mataqaana adugu mooto waan raaco. Laakiinse markaan sanadkan waxaan go'aansaday meel walba inaan cagahayga ku tago oo dadku xiiseeyaan, anoo idin kaga soo duubaya muuqaallo aad iyo aad u qurux badan iyo sababtii aan ku tegey. Hadda shuruud waxa ugu weyn maskaxdayda isweydiisa hadda waxay tahay, Ayl ma meel dadku ay tagaan oo keliya taa mise waa meel la degan yahay? Horta su'aasha dhibta taas, Ayl ma meel dadku degan yihiin oo magaalo caadi miya mise waa meel inta la taga keliya laga soo laabto? Horta taasaa maskaxdayda ka dhex guuxaysa. Waana taa waa inaad soo baaraa. Marka saaxiib yaal, isla socod wanaagsan. YouTube-ka Garasaab baa igala socoteen. Dee safarna waa ku jiraa saaxiib yaal. Dee igu dhiirigeliya subscribe iyo like iyo share commentiga, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. 10,000 oo like muuqaalkan saara. Waad mahadsantihiin saaxiib yaal. Qof walba soo gala, waxaa ku waajibay inuu share gareeyo.
Muuqaalkana u like saar. Aad aad u mahadsantihiin saaxiibayaal.
Dheeraa wadaduyey, wadankuna fogahayey, walbahaarku kulule.
Haddaa ilada saaxiib, halkaan ku qaxweynaynaa buskudkeenna, biyaheenna, sharaabkeenna, adduunyadeenna, qaamqaamteenna kaan ku samaysana, muuqaaladeedan waan ku duubanaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan meel aad iyo aad u dheer gaarsiiyo, 10,000 oo like markii igu horreysay weeyaan gaarsiiya. Channelka subscribe saarta, comment, like, share ku dhifta. Waad mahadsantahay saaxiibayaal. YouTube kaagala socotaan waa Garaadsahan.
Dabayliyo waxaan duufaan dhex maray, baraf duubaan iyo waxaan dhaxan bardhabay, tijirnimo waxaan dibadaha fadhiyey, waxaan dacar dhadhamiyo deebaaha ku
Saaxiibayaal, waxaan hadda dhex maraynaa deegaanka Farxumur oo ah deegaan aad iyo aad u soo kobcaya, lehna masjid iyo restaurantiga meeshaan ku arkaa iyo guryo aad u qurux badan. Deegaanka Farxumur waa kana, deegaanka waa deegaankaas ballaaran ilaa halkaas jir gadaasheeda. Farxumur, reer Farxumur, waan idin salaamayaa saaxiibayaal. Halkan YouTube-kayga ma daawadan horta dad reer Farxumura. Wakaa saaxiibayaal, Farxumur baan dhex maraya. Reer Farxumur nama garanayaan miyaa? Qadka ma daawadaan miyaa? Kor bay naga soo eegayaan, waxay noo malayaan hay-ad wax wadda. Halkaasay ku jiraan reer Farxumur oo dhan, guryahooda waa kuwaasa. Halkan waa deegaanka Farxumur, ilaa halkaas waa deegaanku, deegaan ballaaran oo kobcaya waayo, ilaa horadaasuu ku yaallaa. Farxumur baan dhex maraynaa. Reer Farxumur, waxaan idin leeyahay, muuqaalkan haddaad aragtaan adinkoo saa ii eegaya, idin dul maray. Ninkii garaadka waa idin dul maray. Muuqaaladii markaa dib ka aragtaan, garaadka garaada waxaa kugu dhacay dhinin, maxaa noo mar. Haddaba markhaati baan ka tihiin, markaan meesha marayay kor baad iga eegeyseen. Saaxiib yaal, waddadii waa tana, halkaan hadda maraynaa, halkaas ayaan halkaas hadda maraynaa saaxiib yaal. Mid saaxiibkee telefoon igula daba hadlaaya, anteenada hadda u imaatay, halkaas ay magaalo ka muuqataa saaxiib. Intii aan maqrib kala gaarin waxaan rabnaa magaaladaas inaanu dhaafno oo meel ka shishaysa ayaanu rabnaa inaan dab ku shidano, muuqaalo ku idhidgaraysano, kuna mataqaanaa hoyino anigii saaxiibkii Shiine. Saaxiib yaal, hadda gabalku aad buu usii gaabanaya oo qoraxdu way sii dhacaysaa. Laamiga halkaa u dheerna, laami ma dhihi kare, jidcadahaasna waan ku soconnaa. Waa meeshii dadka leylooyinka lagu soo qaado ama laangaruusalka sida u taqaan ay ku raaxaysan jireen, ay siiga ayaga u baxaysaa u mari jireen baan ku socdaalaa saaxiibayaal. Aniga safarkan Eyl aan lo ku tegay ma aanan waayin wax gaadida, laakiin ujeeddada ugu weyn aan Eyl ugu socdo ama lugta aan ugu tegay ayaa waxay tahay sidii dadkii hore ay ku tegi jireen si ka duwan inaan ku tago. Anu aad baan u necbaha runtii nolosha ama waxyaala la iska koobi gareeyo. Imise qof baa gaari ku safartay, imise qof baa mataqaanaa diyaarad ku safartay. Anu marka waxaan go'aansadaba intaan safrayn inaan lugteeda ku safro, cagahayga maalo. Dee Soomaali hadday kor ii qaadana ayagaan ka dhashay, ilaa iyo adduunka loo ku tegi karaa. Waan awoodaa, kartideedana waan leeyahay. Cagamaalkii ugu horreeya Soomaaliya oo ka soo baxa qaaradda Afrika, kadibna qaarado kale u kala goosha, ma iga dhigi kartaa saaxiibayaal? Waxaan idin ballan qaadaya intaan noolaa inaana socod joojin, haddii aanan ka helo taageero aad iyo aad u ballaan. Aad aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan kaliyata inoo share gareeyo, inoo like gareeyo, taageerada ugu weyn ay sii kartaa mid ah. Ii qabo, ii qabo. War kuwaa mabla istaaji kare, war ma bidayaan be. Bismillah. Saaxiibayaal, dhulka aan ku safrayno waa dhulkaas. Gaari ayaa halkaas ku soo jira hadda saaxiibayaal. Gaarigaas waxaan u malaynayaa soo kala wareego, annagana soo doonay. Saakii baan u sheegay kolley, waxaan ku yidhi aniga wax walba ii samey, laakiin waan ku qaadaa, ha isku kaydheen.
Dabayliyo waxaan duufaan dhex maray, baraf duubaan iyo waxaan dhaxan bardhabay, tijirnimo waxaan dibadaha.
Gaari ayaa halkaas maraya gadaasheeda. Malaa waxaan malinaya waa gaariga maanta na dhaafay uu soo kala wareegay.
Laakiinse darawalka waxaan kala hadlaya ahayd aniga wax kasta ii keen ama wax kasta ii samee, laakiin waa ku qaada oo keliya, ha isku keenin taa kaliya tegelaal. Hadda gaariguu gudbay, gadaasheedu maray, malaha Garow u socdaa gaarigaas. Uu gudba hadda gaari xaggaas sii maraya, uusan istaagin xataa, buskiisa xaggaas bad sii socdaa. Annaguna waan ka soconaynaa. Saaxiib yaal, muuqaalka meel aad iyo aad u dheer gaarsiiye. Waa ninka Garaadsahanay oo Nugaal goboladeeda u kala gooshaya lug. Haatan waxaan ku socdaa Ayl. Waxaa iga badbadatay Ayl, waxaa maqli jiray Ayl xaggee u socotaa, Ayl, Ayl maxaa lagu qabtaa, waa dalxiis, xaggee loo dalxiisaa Ayl dabgala war. Marka Ayl baa iga badbadatay, Ayl, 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 Ayl. Marka waxaan go'aansaa, saaxib, Ayl lugteyda inaan ku tago. Location ahaan inta maalin loo socon karo Ayl ma meel dad ku nool yihiin mise waa meel dalxiiska loo tago keliya ta? Ayshu ma magaala mise waa tuulo? Ayl maxaa lagu qabtaa? Magaca Ayl xaguu ka yimid? Su'aalo aad iyo aad u fara badan oo maskaxdiina iyo maskaxdayda ka dhex guuxayaba, insha Allah maalmaha soo socda ayaa idinka jaahil bixi doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye, share-ta iyo like-ta iyo commentiga iyo subscribe-ta aan la ilaawin. Aad iyo aad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Ha dhawaaw. Safarkeeni meeshaas cidladaa hadda maraaya oo qofna uusan joogin. Caagadaa biyaha aan ka wadanaa wax biyo ah, laakiin saad kaleeto waan wadanaa oo buskud iyo adugu sharaabyo iyo waan wadanaa, laakiinse wax biyo ah caagaas aanu ka wadanaa. Saaxiibayaal, waxaan rajaynaynaa inaan Ayl nabad tagno. Ayl markii aan tago ayaan idin kala cadday doonaa inay Ayl tahay meel mudan in loo rafaado, loo lugeeyo iyo in aysan ahayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anugu safarkan, waayo meel aan hore u tegin ayaan u socdaa. Waxaan hadda soo gaarnay meel u eg barkad oo qaabka guryaha loo dhisay. Meeshaan waana fiiri doonaa haddii ay biyo ku jiraan. Waatanaa, saaxiibayaal, halkaan ayaan soo gaarnay. Meeshaan waa meel barkada oo biyuhu ku jiraan saa u malinaya. Waa deegaanka Farxamur afaafkeeda hore ama aageeda horeete. Ninka iskale magaciisa haddaad garanaysaan soo qor, anu kulli garamayo, laakiin meeshaan ay ku taallaa. Waa meel barkada, biyuhu inay ku jiraan in kale ma hubo, laakiin waan fiirinayaa. Meeshu waa tanaa, gudaha ayaan u fiirinayaa inay biyo ku jiraan iyo in kaleeto. Saaxiibayaal, biyuhu ku jiraan, laakiin aad iyo aad bay u dheeryihiin. Gudaheeda waa kaasaa meesha, biyuhu way ku jiraan, laakiinse aad iyo aad bay, saaxiibayaal, u dheertaa meesha. Biyuhu waa ku jiraan, haa.
Saaxiib, noo soo darna, waa haraadne.
Wax la dara ma leh, haa, may kanaal ah.
Haa, meel qof laga soo galay leedahay.
Ninkaas geeljiraa halka soo socda baa iskale meeshaan. Bilaa amar inaan soo galnana qalad bay nagu tahay. Saaxiibayaal, halkaana kala wareegaya anugu haddii meeshaan laga heli karo meesha godkeeda. Halkan waa irid ka mid irdaha biyuhu ay ka galaan meeshaan. Halkan waa laga galaa, halkaasina waa laga galaa, biyuhu ay ka galaan. Halkan biyaha qaar kusoo fatashtaa markii ay buuxsanto. Waan isla fiiri doonaa ilaa iyo gudaha. Meeshaana ugu dhow. Waryaa wasiinow, waa wasaq wallahi. Halkaana, saaxiibayaal, biyuhu ku jiraan, waa wasaq, wasaq weeyaan.
Biyo halkan yaal ma caweynayna.
Waxaan miyaa biyo ka dhiganaysaa?
Wareega caweynaa saan dhan.
Saaxiibayaal, halkaan iyo halkaan, halkaan hadda ku dhex jiraa. Waa meel ka mid ah meelaha barkadaha ah ama biyo ay galaan. Biyaha halkaan iskuma hubo sida ay yihiin, laakiin waa biyo aad iyo aad wasaq ilaa kalarkooda marka aan fiiriyo. Waan tijaabin doonaa. Halkaan ayaan daroonta dhiga doonaa.
Garoofkan iska adkee.
Karoofanka intuu ku xiran yahay horta?
Funaanada geeskeeda.
Karoofanka ma waan arkin meel ku xiran yahay. Saaxiib yaal, waan tijaabin doonaa sida ay tahay meeshaan. Nin geel jira ayaa halkaa ka soo socda, qoray buu soo wataa, inuuna dili doono, inuuna cafi doono, saaxiib yaal, ma ogin.
Dadku dad muslimiina waaye iyo biyaha gacanta saan ugu dhex.
Wax isma cabaysaa?
Waraan niyo naga daadi kuwa caadi saan jugjugsiiya noo soo dar.
Biyaha dumas iga dhex cuna ka war. Saaxiib yaal, aad iyo aad baan u baqanaya anugu. Waxaan ka cabsanaya biyaha in bahal iga cuno. Biyihii gacanteeda baan la galay, laakiinse waxaan ka baqanaya inuu maskuwa garaadoo mas qabtay. Yaa Allah!
Ma gashi tan nooga dhaalinidi. Taas ma buuxdo, inta soo geli.
Oo ii qabo.
Inta soo geli karo.
Inta lama geli karo, ma dhowo.
Wallah.
Wallahi ma dhowo.
Biyaha wasaq ma la soconaya.
Wanagata waa naga naxisan naclaay. Waa naga naxisan nagata. Saaxiib yaal, hadda waxaan soo darayaa biyihii. Harada ayaana qabtay, barkad ayaan kusoo leexan. Biyo ayaan halkan ka dhaansan doonaa ilaa ayaan kusii gaarno tuulada xigta. Halkaan waa barkadda, halkaan iga dambeysay biyuhu galaan, laakiin halkaan Ilaahay ayaa noo fududeeyay, biyo ayaa afka hore yaalla. Biyuhu sida ay noqon doonaan? Bismillaah, bismillaah.
Horta uraayeen biyuhu ya.
Bismillaah. Saaxiib, ma ogahay siday noqdeen biyo mujida. Xaaladda waa xumaata. Halkii biyo ah helnay saasay noqdeen saaxiib yaal, wax la cabi kara miyin.
Ma uraayaan saan?
Ya.
Saan saan.
May, biyuhu caraf yihiin.
Dhedhemi.
Saaxiib, waxaad nagu tijaabinaysaa adiga madooli baa?
Anaa cabay.
Jiir miyaa?
Anaa cabay, anaa oonahay.
May saaxiib, isdil.
Saaxiib, anaa oonahay.
Iska daa. Iska daa.
Sacad.
Iska daa saaxiib, Ilaahay irsaaqada bixiya. Kuwan haddaan cabno saaxiib, waxaa laga yaabaa in cudurro xataa lagu dhaca aan la aqoon. Naga dhaaf saar.
Saaxiib, daalin horta kisii soo reeb xataa.
Saaxiib Shiine.
Saaxiib, no. Saaxiib, haraad zaid ahay dacadii.
Meesha isbitaalka ma dhowa.
Wadnaha qabnaa haddii biyo.
Fuuqbax hadduu kugu soo dega ka waran? Brr, bug, bug, hore iyo gadaal ka tuurto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ah, baalaa ku jira. Maxaa ka fiiri? Wallahi baalaa ku jira.
Ana horaa kuu sheeg saaxiib, meeshaan xaaladeedu xuntaa.
Xaggeena noo soo dabada iska adkaysana.
Saaxiib, aageen inoo qaad.
Haday barkada soo dhaafsiiyo xaggaas, laakiin way xirnayd.
Halkan xagee ka soo wareegtay? Meesha hadaa lama laga baxayo.
Xagga laga baxaya.
Ya.
Xagga laga baxaya masaa.
Bismillah. Ya, maska barin. Ha, sababtoo waa ku dabaalateen leey. Halkaan naga soo bix, waa u tegaynaa nimanka.
Dabayliyo waxaan duufaan dhex maray.
Habeenkii sababta aanan kuu socodsiinay mataqaanaa, meeshaan male moogta geed la aqoonsaday iyo waxaan kuu diidaya saaxib marka inaan habowno.
Haw maaha, rasadaas ka marayna habeenkii saaxiibno.
Ya.
Habeenkii maalintii socodka maalin habeenkii.
Layskuma haysto hadda, meeshaan meel la yaqaano maaha.
Rasadaas asaga lugeynayna.
Rastada saaxib, saa u wado, saa noo wado. Hadda ka hor baa gabaraan asxaabna baa waxay ii soo dirtay ku maarta calbeystaanka dhagaha durto, furyaha durto. Ay tir aakhirkaaga saa u socota garaado kuwaana u gacan geliya. Marka saa maanta ii wado, caawa saa ii wado, kuwaasa ii gey doontaa. Weliba khibrad baan ku siinayaan. Caawa markaan seexanayno meeshaan ka imaanay waa inaan ood dhiganaa, ama meesha u soconay waa inaan wax dhiganaa si aysan waddada nooga qaldamin. Marka saaxib beer, soo dhawaada. Dhulkii waa soo xirmay, meelo xaaladii kala duwan yahaan maraynaa. Muuqaallo aad iyo aad u dheerna waan idin duubaynaa. YouTube-ka Shiine Show iyo YouTube Garaasaan waa isku xidhayna, kasoo daawada saaxib yaal, waad mahadsantihiin. Haddana waxaan raadinaynaa biyo saaxib yaal. Waxaan dhex maraynaa hadda meeshaas banki cidlada ah oo qof bini aadani uusan deganeyn, xitaa nolol ahaan uusan qofka ku noolaa karin halkan. Bal ka waran adiga haddii hal asbuuc kaliya ta inta ku noola lagu yidhaah, wax walba aad rabtana waa lagu siinaya, ku noolaa lahayd saaxib ama saaxib? Nolosha aadanaha dad bay halkan ka gashay, dad baa halka ku nool. Waxaa safarkii ugu heliyay saaxiibka Shiine oo nin geeljira ah. Meeshaanaanu dhex marinaa geeljirayaashuna dee weligoodun bay socota. Halkaa barkadun baa nooga muuqata, barkadaasaanu tegaynaa. Haddii biyo laga cabbi karo iyo haddii lagu dabaalo karo inta waan ku dabaalanaynaa. Dadka iskalena waxaan ka codsanaynaa inay iska keena cafiyaan maadaama barkadooda ku dabaalanay. Haddii aan biyo ka helna waayo, waa idiin soo duubaya anoo ku dabaalanaya. Haddii aad muuqaalka meesha ka weydaanna, kuma aana dabaalan oo wax aan ku dabaasha ayaan ka waaya. Laakiinse Ilaahay haddii laga cabso, dadka deegaanku aad bay u abaaraysan yihiin. Biyaha yarka wax meesha loogu shubo yaa looga dabaalan, yaa looga ciyaarin. Ilaahay laga cabsado, maalin baa dambaysa. Walaalayaal, aan Ilaahay ka cabsano. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay barkadii labaad. Tan way qoyan tahay, inaan biyo ka heli doono iyo in kale ma ogin saaxiibayaal. Xaaladdu meel hagaagsan ma laha. Ah, tanaa ugu dhow saaxiib.
Hadda wixii la dari lahaa kuma jiraan.
Ah.
Daniyo waxa geegeen.
Niyo, tan wax badan baa ku jira be.
Ya.
Tan caadi ma ugu dabaashaa, ma galaa meesha? Waa tanaa. Xarig ma haydaa? Caag waa arkaa, laakiin xarig ma haydaa? Xarig ma haydaa? Ya, ma dhow, laakiin may meeshu aad iyo aad bay u fogtaa horta saaxiibayaal. Meesha hadda gudaheeda ku jiraa halkan Meel aad iyo aad u dhisan barkado, laakiin wax lagu darsado malaha, saaxiib yaal. Aduunba oomay. Saaxiib yaal, meesha labada ku nasiibsateen biyo waa ku jiraan, laakiinse dhib ka taagan ayuu wuxuu yahay wax la darsado ma laha. Waa buuxdaa meeshu, laakiin waxii la darsan lahay ayaa la isku haystaa, saaxiib yaal. Aad aad baan nasiib xunnahay. Waxaan rajaynaynaa meelaha xigana biyo ka heli doono, insha Allah. Hadafkeena ugu weyn waa in aan biyo helno. Muuqaalkan doon soo gaarna meel dheer gaarsiiye. Biyo la'aana meel ugu xanibanahay, insha Allah, laakiin waan heli doonaa. Nasiib xumo saaxna biyaal, nasiib xumo. Biyihii waan helnay, laakiinse qaabaan u cabnaa ama qaabaan u darsanaa weyne. Shiine, soo dhow.
Saaxiib, waa dhowa.
Biyihii horta waa helnay.
Aad iyo aad.
Laakiin wax aan darsanaa weyne.
Haa wallah, 100%. Dhulkan laakiin biyo la'aan ka jirta.
Sabab?
Dadka waxaan oo dhan oo loo xirxiraya barkadaha maaragtay. Dhulka dhan oo oon leeyahay ceelal matooro kuma yaalin, waxaan barkada gacanta lagu qoda waay. Gacanta lagu qoda, gacanta lagu shimitay. Roobkii imaaday biyo geliye waay. Roob xataa yamaan madiina waxaa laga yaabaa barkada booyad biyo inay ka keentay Garowe ama tuulooyinka kale meelahana oo ceel matoorada leh ee $120 ama $100 biyo lagu shubay.
Horta hal su'aal.
Haye.
Aniga maxaa iga damacsantaa? Jiir ma imaad, wax kasta maxaa igu baraaweysaa?
Saaxiib, Wallah ma hadday kuma dileen.
Meesha daa masas ku jireen.
Anaa baraa.
Meesha gacanta kala soo bax, ka hor maska ku arkay.
Wallahi bahala ku jira. Xaala raxan ku waay ma Allah.
Ka hor anaga geliga.
Bahalka Faraha badanaa ku jira meesha.
Jiir baad ii maleedaa, wax kasta anaga tijaabin.
Caadi waa.
Ina mara saaxiib, calafkeena ma noqonaa biyo helnay.
Soo mudin inaa mareena.
Dhul mareenku ma inuu masaska cunaa ay qabtaan marka.
Walba inaad dulqaadatid waay. Aanu maadaama maalin ka horreeya safar.
Saaxiibayaal, biyuhu markay barkada galayaan meeshaanay soo maraan, halkaanay ka imaadaan, waddo dheer bay soo maraan, deetana halkaan bay buuxiyaan. Halkaan markay buuxiyaan haddana halkaas usii gudbaan. Runtii aad aad bay meeshaan u dheer tahay say biyuhu usii socdaan. Kanaalkaanay marayaan, kanaalkaas siday ugu socdaan ugu socdaan, saaxiibayaal, shabaqaas ayaa wasaqda iyo caagadaha ka reeba. Deetana biyuhu gudahaas ayay galaan, ujeedaan, halkaas gudaha ay biyuhu galaan. Laakiin saaxiibayaal, annagu nasiib xumo biyihii waan helnay, laakiinse wixii aan ku darsan lahayn ama aan kula bixi lahayn ayaan weyna. Marka waxaan rajaynaynaa safarada xiga inaan qodoqodo samaysano, wax biyo aan darsanno, xarig iyo caagad iyo wadaantoona waa inaan xisaabta ku darsanaa. Saaxiibayaal, muuqaalka haddii uu soo gaaro, like garay, channelka noo subscribe garay si uu asxaab kale u gaaro. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxaan ku soconnaa dhulka saxaraha ah, noola uusan joogin, barkadihii biyahan waxaan ku darsanaa ayaan weyn. Xaaladdeena allow maqan weeye, allow maqan, laakiin rag baa u nahay, rag iyo rafaadku waa walaale. Waan adkaysan doonaa, saaxiibayaal. Soona dhawaada, mahadsantiin adin taageeradiina. Saaxiibayaal, hadda xaggaasaan maraynaa, waddadaasaan ku soconnaa. Hadda gabalka waa dhacay. Ani ninka Shiinaha saaxiibkii yahay xataa nalooma jeedo, Shiine.
Maalin cadayna ogaayeen hameen madow safarkii gala.
Laakiin saaxiib, halkaas maar dabaa ka bidhaamaya.
Waa sax.
Cidaa ma taqaana meeshaas?
Xagga xataa Maraya dee.
Degan.
Cidaha meelahan degan saaxiib, cidaha miyiga ma ogayan.
Cidaha miyiga?
Ah.
War ciduhu hadda saaxiib dee ciduhu naguma talagelin.
Saaxiibadiis nagu
Marti iska socota ma taqaanaa noo ba.
Biyaan cabnay, waxaan doonan lahayn bis iyo meelaan goolan jifana ku jifno sujaayad bis.
Meelaan jiifna horta la weymaayo. Dhul Soomaaliya joognaa.
Waxaan cunno ma rabno dee.
Yah.
Cunto ma rabno.
Buskudkii waa iga dhamaaday.
Buskudkii ilaa maanta dhan cunayna.
Buskudkii waa iga dhamaaday. Gabalkiina waa dhacay.
Aad iyo aad.
Waa markii ugu horreysa umalinaya adoo kaamera wata gabalka uu kugu dhaco meel adlaa.
Waa anoo lugay hayo, laakiin anoo safrayo caadi oo gaari saaran. Gabalku inta ii dhaco ii dhaca. Laakiin waa markii u horreysa anoo lugay hayo, lug ku socdo, gabal ii dhaco, kaamirana wata.
Ma tiri?
Kaamira isku waardiya aad maqli jirteen waa.
Saaxib yaal, duurkaas cidlada xamar waxay tahay, laakiin kaamirada iftiin bay noo shidaysaaba gabalka hor dhacay.
Xogaa kaamirada.
Maleer miis?
Maqrib waa.
Maleer bay soo daynaysaa, leer miyay soo daynaysaa?
Farashin soo daynaysaa. Maqrib baa la dhaafaa.
War saaxib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalka ugu dambeeyey qaybta koowaad ee silsiladda ahayd wax maanta safarkaa soo marin. Insha Allah waxaan rajeynayaa maalmaha soo socda muuqaalada idiin soo dhigi doono inay ka qurux badnaan doonaan. Dhanka YouTube-ka isha ku haaya. Anigu waxaygu waa hadda duub, hadda dhig, ilaa Eylan ka tago. Soo dhawaada, waxaan wada soconaa Shiina, isagana YouTube-kiisa Shiina Show isha ku haaya.
Aad iyo aad. Safar.
Safarkii wuxuu galay xilli habeena, tooshkeena la soo kala baxnay wargalaad haye.
Sax.
Tooshkeena la soo kala baxnay.
Xaaladdu say kugu noqotaba baa lagu qaabilaa.
Haye.
Waddadu saas u leexata, ma jirtaa? Ma jirtaa waddada? Ma jirtaa?
Sug.
Waddada ma aragtaa?
Wadada hee.
Waddada ma aragtaa?
Xaggaas ka leexata.
Saasay u leexataa, halkaasay aad taas.
Haye.
Annaguna maanta moohaar sonkora xataa ma wadano.
Mohaar.
Moohaar sonkora.
Mohaar maxaa laga wadaa?
Moohaar sonkora ma taqaanid?
Maye.
Moohaarku waa kiilo. Waa kaa.
Kiilo sonkora.
Ah, moohaar.
Haye.
Ama adugu waxaa u taqaanaa mana koombo mase madaal.
Koombo sonkor.
Ama madaal. Waa kaasaa marka. Xaggaa leer baa kasoo ekay.
Muddo toosh.
Waxaas aa arkaysin horta idiin muuqda nalalkaas waa wada reemihii meeshaan ayadaa magaalo arfiiri ah. Kaamirada waan wareejinaya, waxaaba horta looma jeedo mugdi, laakiinse ayadaa meeshaan waxay tahay wada magaalo. Bismillaah, toos ku daari horteenaas oo dhan waxaa ka muuqda tooskaas waa wada magaalo. Magaalana maahan, waa reemihi caadiya warshiin.
War saaxiib.
Xaaladda ka war.
Saaxiib, waa khayr.
Caawa ka war xaalka tumaraya.
Walaa xaalku suu kaaya fadhiyaa.
Hay.
Dhul waxaan soo galno wada leera wada.
Iftiina.
Haa, wada.
Wada reemihi anaga waxtaa reemihiga ka midna xoolaha raadsanayna.
Caawir Haa, tooshkeena wadan aniga walow dhul geedalahna aan soo galno, dhulkii bankale aan ka soo baxna, dhul geedaleh oo maasha Allah tuulaa noo dhawaa la xaggaas jirta, laakiin tuulada inaan gaarina macquul.
Baarweyn.
Baarweyn oo meelaha.
Dadkaas hadda waxay noo haystaan ayagu xataa mugta reer meesha degan.
Haa, reer Haa.
Tooshkeen. Ayagu tooshkeen wataan.
Waayo 30 tuuladii maanta aan soo marinay cidda leerkan tira badan. Tuulada magaceeda waxaa horta?
Tuulad ma isku Farxamur, farxamur.
Farxamir ma aha? Farxamir. Wallahi cidahaana ka badan waxaa leer ifaaya meeshaan.
Bismillah, waa yaabanaa meeshaan. War saaxiib, waa yaabanaa. Waddadaasaan ka imaanay, waddadaas madowga aan ka imaanay saaxiibayaal. Waxaan u soconnaa hadda waddadan kaleete, waddadan kale horteena u soconnaa. Caawa wax inooga horreey ma ogin. Halkan waa dhir caadi ah, halkaas geedaa ku yaalla, halkan waa jub.
Saaxiib, ka war haddaan sagaaraysan?
Caawa nin way ka leedahay.
Ah. Waa dubaynaa tanjasiigarkii waxaan waa wadanaa buskudka iyo timirta inta dhaqaalaysan ma bahash maa dilin.
Sagaaraysiya.
Ah.
Horta way ka leedahay.
Haye.
Laakiinse saxaabo maja lagu ordo caawa ma hayo.
Anaa ordan anaa soo qaba ee aduu maqal eh oo makare.
Meelaha inaa ku kufta maartaa.
Wixii lagu gowrici lahaa laakiin Hadda saas hadda tooshka tira ishiida waa qaban teegada tooshka si la yaqaan teeg.
Isoo dhan naga.
Ishiida
War meeshaan ma joogto sagaar meeshaan banka.
Dhul ma dhul geedaan soo galnay.
Ya.
Dhul geeda geedaan soo galnay.
Bismillah. Meesha habeen madow qof ku lugeelaha ma jiro bani aadam.
Wallahi aan isku dhigi kar. Ya.
Il sagaar maaragta.
Geesiya ka bixi arkaa geesi.
Kaamiradan ku ilaalinaynaa. Wareedha indhihiisa aada loo arkaa marka markaa toos ku dhaarto.
Wakaas wuu jeedi.
Soo bax, soo tag adiga.
May baalka si caadi rabaa inaan aragno.
War baalka ku sheegayna. Baalka horta inta taleefanka hadda inta qabato waa loo jeeda markuu soo gaaro. Taleefanka inta qabato waa loo jeeda, taleefanka qabo. Taleefanka daartee. Waa la arkaa baalka halkan markuu soo istaago dee. Baalka halkan naga cuni kara maakaas nagama cuni kara dee maxaa kaa qaldan. Waa la arkaa marka.
Maya, bahalku caadi aan rabaa aniga bahalka intuu la igaa arkaa.
Cawo ay ka tahay. Hoosay wo. Karafku madaxay.
Haa, xiro.
Kala intii wax u sagad. Taleefankaaga la igu filaanay. Caawa cawo ay ka daran tahay. Ima soo mar inta safray. Dhidir baa saaxiib saas inoo weeriyay. Dhagaxdan qabsadaa gacantii waa idaasaa u tuuray. Aniga dhidirka lagu ku if. Caawa garoonka aniga dhidirka ku ciyaaray, aniga dhidirka. Ninkii raaya aaraarka u haraya. Na soo maray adi ha baqin. Toosh horta tooshkaa nagu dhoorey dhibka weyn qabno tana. Tooshkii dhib, tooshkii dhib.
Sug sug, kamera iga dhisdeen.
Sida.
War waa kaas geedka waa inta ma jiro. Xaggaas jiraa.
Xagee? Xaggaasa?
Haa, geedkaas, haa. Xaggaas. Geedkaas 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 ah, geedkaas ila horistiisa.
Waa kaasaa.
Haa, wakaa.
Ma u tagnaa?
Horta caadi nuu geeno.
Ya.
Nalla ishii dan ku yaale rag waaweyn waraaba waraaba bursada war maahane baalka noo geey.
Wow.
Dadku waa arkaan wallah.
Ya.
Dadku caadi loo arkaa muuqaalka.
Muuqaalka markaa indhihiis ma la jeedaa?
Haa. Soo
Zoom soo dhe, zoom soo dhe, zoom soo dhe, zoom soo dhe. Zoom soo dhe dee.
Hadda soo iri laakiin dee.
Ku raadi. Kor ugu qaad. Waa kaas, waa meeshaas jiifaa. Ma jirtaa horta?
Waa kaas waa la arkaa.
Meesha jiif ma jirtaa?
Waa kaas soo jeeda.
Lala leerkaa nagu dhooranaa, laa ilaaha illa.
Haa, wallahi billah.
Naga soo wada saaxib.
Ishiis wata ma jeedaan.
Toos wallahi billah waa kaas. Waa toos waan ku hay kamarada aad baa u hayaa.
Ku celi, ku celi, ku raadi, waa kaa wallahi.
Ishiisa.
Haa wallahi waan ku hayaabe.
Wac wac.
Halka waa kaas, waa kaas, waa kaas. Wallahi waan ku hayaa.
Alla tooshka waka waka waka
Waka waa caadi kaamera uga muuqdaa.
Wallah kamera ka dhex muuqdaa.
Haa wallahi.
Wallah waa kaas.
Kor u qaad, kor u qaad.
Oga iyo tooshka naciiraya nacala dhalay.
Ma damadana.
Wawarey araa soo socdaa maleeybe.
Ya.
War marka soo socdaa.
Socodsii. Socodsii, waxba naga cunaya waraabe.
Dhagax wixii muuqdaa.
Dhagax maxaa wadaa gabadhii noqon.
War waa kaa saaxiibayaal ma jeedin.
Sugniyo waxaan xaban.
War wallahi bilahi talaa waa soo socdaa maleey.
Hay dhagaxan iigu dhaweyd.
War dhagaxaas kuwa noo qaad, dhagaxa mid noo qaad. Wallahi waa kaas baalkii.
Ii dhow hadda. Kan hataa sanduuqada ku dhufto.
Warey horta fiira bahalka dacdan.
Warada soo bax.
Bismillah, wallahi waa soo dhawaa baalkani. Nabad meeshaan ni. Baal nabad meeshaan ni. Ha tuurin saaxiib, naga dhaafno. Waraa waraa garad naga daa saaxiib no. Ha u tuuriyaan ni.
Geedku ku jira geedka.
Haddee.
Dhagaxa ugu dhifanayso.
Ay kurid kurid.
Ii qab, iigu cab.
Kurid kurid. Waka waa bax ma jeeda.
Ma bax.
Waa kaas, waa kaas.
Ma socdaa?
Waa kaas.
Geedkan iska ilaali.